Labadan xadiid iyo axaadiis fara badan oo baabka ku timid masaladaasay aad uga hadlayaan in haweenaydu aan loo ogoleyn safar wax la yidhaahdo. Curfigaa loo celinaya, horaan baynu soo marray. Curfiga dhaqanka muslimiinta loo celin wax safar la yidhaahdo inay haweeney u safri karin ayadoon uusan la soconin nimaan geyin ayay axaadiistu ka hadleen iyagoo fara badan. Culummadu marka aad bay masalada uga hadlaan, waa masalo dhib badan. Dumarka muslimaadkay maanta dunida joogana aad ugu rafaadsan yihiin. Socdaalkii iyo tanaqulaadkii baa batay. Ee meeshii loo safrana kharash iyo lacag baa la iska rabaa. Gabadha inay sanad meel ku xanibnaato oo dal ay joogto ama magaalo joogto, maxram intay ka helaysana muddo dheer ku qaadato, maxramka hadhow tigid iyo lacag iyo safar iyo bokod mayna laga rabaa laga yaaba, culayso badan baa jira. Axaadiidtan marka dhowr masalena tilmaamaynaa intaynan ka tegin baabka, mise intaaba igu dambaysa oo ii dhammaada khayr wey. Xajka safar, safarka xajka iyo cumrada iyo safarulhijra waa laga soo reebaa axaadiistan, nahyigeeda waa laga soo reebaya. Maxaa yeelay culummadu waxay ku ijmaaceen haweeney muslimada hadday dal gaala ku islaanto, gaal bay ahayd, waddan bay joogtay gaala ay leeyihiin, diinka islaamkay soo gashay, xorriyad iyo amni diineedna ma hesho, culays iyo khatar bay la kulantay, way hijroon kartaa biduuni maxrami biitifaaqi almuslimiin. Gabadha ayadaa way hijroon kartaa, 7 qaarood bay isku mari kartaa ilaa ay ka tegayso dal islaan oo ay nafteeda iyo diinkeeda ugu aamin noqoto. Waana masala ijmaaciya. Nahyiga axaadiistanna waa laga soo reebayaa qadiyadaas ku saabsan hijrada gabadha muslimadda ah ee ka soo hijroonaysa beled gaalo oo khatar ku dareentay oo ay aadaysa beled islaan oo ammaan iyo diin ay ka filayso. Taa waa isla faana ila tahay. Waxaa soo hadhay oo kale oo la mid ah haweenayda khatar iyadoon hijroonaynin meesha joogtay khatar ooga cabsatay nafteeda iyo maalkeedii iyo diinkeedii in khatar lagu geliyo, maxramna weyday, markaa way carari kartaa. Nairobi baa nafta loogu keeno oo diinkeedii iyo nafteedii iyo maalkeedii ay ku nabadgeli weyday. Gaarisi iyo Bambaasa ile waad ku nabadgelaysaa, way u safri kartaa biduuni maxramin markaa iyada ah. Hadday maxram heshana waa khayr. Xajka waajibka iyo cumrada waajibada iyaduna waxaa loo badan yahay inaan loo shardinin maxram, aan loo shardinin. Shaaficiyadu saasay ku tageen, maalikiyana saasay ku tageen, Awsaaci baa sidaa ku tagay, waa sida loo badan yahay. Xanaabilada iyo xanafiyada aad iskugu dhiba oo ka dhiga maxramka shardi. Intaa waxaa ii dheer nusuustan bannaanka hadda taalee cad iyo macnaha nusuusta ayaa xoogow la qooraansadaa, oo waxaa qaacidada la odhan jiray ma waxaa laazima itibaacu alalfaad mise maxaa waajiba muraacaatu almacaani, wax la yidhahdaa meesha ku jira. Wadaadda waxay qooraansadeenoy xoogow isha ku mudeen shaaficiye u badan, Abubakar Alqafaal Ashaashi uu ka mid yahay, Abulxasan Aruyaani uu ka mid yahay, Abulmaxaasin Aruyaani ka mid yahay, jamaaca min ashaaficiya, bal Shaafici baa laga soo guuriyaa. Waxay leeyihiin shaaficiyu, iyagaana ku saxan baan u malayne, waxay leeyihiin axaadiistan waxay walxadiidu calaa aslihi, hee amni bay ku salaysan tahay qadiyaddu. Wuxuu nabigu u diidan yahay dumar waa hilib bisil, amnigu xilligaa waa liitay, gabadh muslimadoo keligeed safartayna waa bayla, dhurwaayihii waddooyinka fadhiyey iyo mooryaantii carbeed iyo nimaan alla ka cabsanaynin baa badnaa, jaahiliyadii baa weli dhoweyd, khatar bay ku jirtaa, waa hilib bisil. Axaadiistu sidaasaa loogu dhaqmi hadday xaalad amni oo xun jirto ooy dumarku khatar gelayaan. Hadday xaaladda amni isbedesho oo gabdhaha muslimaadka safarkoodu ay dhib kala kulmaynin oo waddadu nabad tahay oo magaalada u socdaan ay nabad tahay oo intay ka tagaan ay nabad tahay, wax maxrama looma shardiyo, loomana baahno, laa fii cumratin walaa fii xajin walaa fii safari tijaara. Ay socdaal kasta way safri karaan, washartu assalaamatu waalamn. Shardigu waa salaamo iyo nabadgelyo, ammaanun baa shardi ah. Hadday khatari jirto xagga amniga, Iyo baylahdooda iyo dayacoodaana axaadiistana lagu dhaqmay calaa alfaadiha. Haddii amni jirona muraacaatu lmacaani baan raacayna. Shaaficidu ra'yigay qabaan baana ila xoog badan. Limaada? Laba daliil. In la itlaaqo waxaa laazima itibaacu alalfaadna waa khata min xaytu alusuul. In la yidhaahdo waxaa laazima muraacaatu almacaani fi jamiici almasaa'ilna waa khata. Macnaha daliil uu xoojinayo ayaa wanaagsan in la tixgeliyo. Macnaha ay shaaficiyadu sheegeen adilo xoojinaysaa jirta, maalikiye badanna ay caddeeyeen. Maxaa ka mida? Xadiidkii fi saxiix Albukhaari baa ka mida uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa dhici doontood arki doonta adduunku intuu nabad noqdo inay gabadh muslimada Xiira ka soo xajido. Xiira waa Ciraaq darafkeeda kale. Inay Xiira ka soo baxdo ayadoo u socota beytka Ilaahay oo keligeed ah, oon ka baqaynin waxaan ka dhurwaa ay xaynta oga baqayso. Xikaayatu xaalka nabigu uu sheegay asaalatan xikaayatulxukum lagama qaatee, wuquucun bay tustaaye. Laakiin markay fii siyaaqi almadxi walimtinaan ay ku timaado, waa daliil sharci ah, waa daliil sharci ah. Nabiguna qisadaa wuxuu u sheegay inay fii siyaaqi almadxi walimtinaan in islaamku faafi doono, diimaha ka adkaan doono, adduunka uu nabadayn doono, ilaa gabdhaha muslimaadka keligood ay safraan. Idan nabigu wuxuu sheegay amni haddii la helo gabdhaha muslimaadka inay safri karaan keligood. Miyaad i fahanteen? Shaaficiye marka ma aha inay nusuusta khilaafayaane, macno daqiiqa oo idan fahmi karin bidhokoolna aan u baxaynin bay qoraansadeen. Waxaa dheer oo ku xoojinaya fi saxiixayn, ummahaat lmu'miniin baa xajiyey fii khilaafati sayidina Cumar ayagoo wax maxramun la soconin, iyagoo sagaala ama sideed ay xajiyeen. Sayidina Cumar baana fasaxo, orday xajiya yidhi. Raggii marka u adeegahaya waxaa ka mid Cabdiraxmaan bni Cawf baa ka mid ahaa, Cuthmaan bni Cafaan baa ka mid ahaa. Saxaabada oo dhan baa joogtay, wax Cumar ku khilaafay ma jiro. Cumar baa idmay, saxaabadii o dhan baa ku raacay, hooyooyinkeen baa xajiyay biduuni maxramin. Limaada? Liwujuudi alamni. Indhaha kala qaada, liwujuudi alamni. Khilaafadii sayidina Mucaawiya ayaa iyagoo haddana sideeda xajiyeen. Muqiira bnu Shucba meeluu joogay ka baxeen, ciidan buu ku daray, waa xajiyeen. Saxaabadii hawshaa wax ku khilaafay ma jiro. Ma dhahaynaa saxaabadaasi kulligood waxay khilaafeen nusuustan? Maya. Fahamka saxaabadu iyo fiqigoodu iyo qisa iyo xaaladii nabigu ka warramay, gabadha Xiira ka soo xajinaysay, beydka Ilaahay tegaysay, iyo xadiidku waa kala duwan yihiin. Xadiistu waxay ka hadleen axaadiisu nahyi waxay khaasa ku tahay fii xaalati alkhawfi lixurumaati almuslimaat, marka loo baqayo cirdiga iyo xurumaadka muslimaadka. Hadday hawshu aamaan tahay oon cabsi badan jirin ilaa naadiran, waxaa shaqaynaya fiqu saxaabati iyo gabadha ka soo xajinaysay Xiira. Walidaalika Shaaficiya waxay dhaheen, oo Imaam Shaafici umka xataa ku caddeeyey, gabadha muslimadda way xajiyi kartaa, way cumraysan kartaa biduuni maxramin, maxram la'aan, hadday la socoto jamaaca muslima ah oo fara badan, rag badan oo aamin oo akhyaar ah, ama dumar fara badanba ku socda, ama dumar fara badanba ay ku socdaan. Wadaad Maalika wuxuu yidhi: wanimay khalad baad ka fahanteene, safarka laga hadlay waa safarka dhowr ruux iyo saddex ruuxa. Jamaaco badan oo 150 iyo 80 iyo 40 ruux haddii la yahay, waaba beled guurahaya buuhi, safarba ma ah. Gabdhuhuna way xajiyi karaan, wayna socon karaan buuri. Ajansiyaashii rixlaadku 70, 80, 100 ruux baa safraysa. Waxaan u jeedaa gabdhaha muslimaadka maanta dunida ku nool biduuni maxramin bay safri karaan calaa usuulina ashaaficiya liwujuudihi alamni ghaaliban. Walaalkeed iyo ninkeedii iyo abtigeed baa baabuur ku qaaday, aeroboortku ka saaray, diyaaradda lagu kufsanaya gabadha, aeroboort kale laga dejin, hotel bay degin, nabad soo noqotay. Culayska ha laga daayo gabdhaha muslimaadka, axaadiistana ha loo fahma say u fahmeen asxaabu rasuuli llahi sal ly slam.
Waxaan jeclaan lahaa inaan sheekha weydiiyo Waxaan u soconnaa xajka aniga iyo hooyaday iyo walaalkay. Nasiib darro, walaalkay wuxuu waayay fiisihii xajka, sababtoo ah wuxuu haystaa baasaboor Maraykan ah. Sidaas darteed hadda waxaan rabnaa aniga iyo hooyaday keliya aan aadno xajka, balse muxramna lama socdo. Su-aashu waxay tahay, ma suurtagal baa in aniga iyo hooyaday aan xajka aadno iyadoo uusan nala socon muxram?
Nabigeenu sal alla alay wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi haweeney mu'minad ayaynan safrin ilaa inuu maxram la socdo mooye. Kadibna nin saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi, rasuulka ilaahayow, aniga waxaan ku qornahay duulaan ciidan baxaya inaan xaaskaygiina way bax. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, duulaanka ka soo hadho, xaaskaaga raac oo maxram u noqo. Marka asalku wax weeyaan safar oo dhan, gaar ahaan xajka, waa in dumarku ay maxram ay helaan. Masaladaasi culimmada qaarna asalkaasay istaageen oo xadiidka waxay yidhaahdeen sinaba maxram la'aan haweenaydu inay xaj aado ama safarto waa xaaraan, ilaa xaalaad daruuro mooye. Culimmada qaarna xadiidka maqsuudka laga leeyahay iyo cilladiisa ayaa la fiirinaya, oo ujeeddada nebigu uu leeyahay haweenayaysan safrin maxram la'aan, haweenkaa la xifdinaya, la ilaalinaya. Haddii marka xifdigii la heli karo oy dumarku ilaashan yihiin oon dhib looga baqaynin, isla markaana xajka ay u socdaan uu yahay xaj waajib ah, maa mid sunnaa maaha, markaasi waxay leeyihiin way bannaan tahay inay raacdo dad Aamina ama rufqa saalixa, dad wanaagsan oo Aamina hadday helayso oy la soo xajido, iyadiina aan cirdigeedii iyo nafteeda iyo loo baqaynin, markaasi way bannaan tahay bay leeyihiin. Oo waxay leeyihiin ujeeddada laga lahaabaa taa ah dumarka in la ilaaliyo, ma la diidayay leeyihiin marka in maxram la'aan ay markaa soo xajido. Sidaana waa madhab ay daa'ifa min ahlicilmi qabaan, Imaamu Shaafici iyo aimo kaleba. Weliba waxaa rajaxayaa Sheekh Islaam Ibni Taymiya caleyh raxmatullah. Marka hadday fiisadii qaateen maxramkiina u suuroobi waayey, yacni wax way soo xajiyaan, gaaraan hadduu xajkii waajibkaa yahay. Dadka aaminka ah hadday helaan dad aamin oo ay la soo xajiyaan, insha Allahu tacaala. Masalada khilaafkaasaa ku jira, wallahu aclam.
Weydiisaa hooyadii oo hore usoo xajisay muxramna wadatay, haddii hadda ay ayeeyo oo dhimato usoo xajinayso, ma raaci kartaa jameeco wadaada ah? Da ahaanna waa 60 jir. Maxay diinta Islaamku ka qabtaa? Jazaakum Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Masalada horta, Axmed, aan mar walba ka hadalno, xaj keliya gaarku maaha. Marka ee safarta jamaacada la raacaa, jamaaca Aamina haddii la helo oo ay ku jiraan dumar raggoodii ama maxaarimtoodii la socda, qofkana danaynaya oo daryeelaya oo duruufteeda ka warqabaya, iyaguna aamin ka ah inay iyada wax u geystaan ama wax ka hunguriyeeyaan, haddii la helo, qofku safartaa way raaci kartaa dumarka, ama xaj ha noqoto ama cumro ha noqoto ama safar kale ha noqoto. Waxaan idhahnaa maniri marar badan, hada asaxu lqowleyni. Amaa taxajka iyo cumradiiyo dee waxaaba ku soo aroortay aharkii Bukhaari warinayaye, ummahaatulmu'miniin Cumar aakhirkiisii ilaa xilligii Cuthmaan uu hayey ilaa qayb caliya inay xajini jireen iyagoon qaarkood maxram gaara lahayn, jamaacadaanu la socdeen gaarna loo daryeelayay. Taas waa midda asalka. Mid baan laakiin dhihi lahaa qofkan saa'ilka, laba labadaba hooyada ayaynan ayeyda inay ka soo xajida u aadin, saddex saddexdaba u yeela. Kharash haddii la eego, waxaa idinka fiican, horta aan idhaahdo, waxaa idinka fiican marba haddii laga xajinayo qof jooga Maka iyo Madiina, dad badan baa joogee oo lacag la siiyo ka xajiyaa jira. Saddex saddexdaba idinkaga fiican, dhaqaal ahaan idinka jaban, oo qofka bannaanka ka soo xajinayaay markay 3000 $4,000 oo laga qaato.
Isna kharashaad kale ku baxayaan, $1,500 oon wax dheeraada kula soconin baa qof la siinayaa, wuu ka xajinayaa ayeydaa iyo qofkii. Sabab labaadna idinka fiicanoo mas'aladan aan rajaxno in jamaaco lala safri karo, laakiin khilaaf baa ku jiro, culummada qaar baa lama bannaano, waa xaaraan. Haddaba qofkii dumar ahaa hadduuba yahay wixii qofka ka soo xajiyi rabay jamaacana raacaya, un qayb khilaaf ay culummo ku dhegan yihiin baa jirta. Tan kale laakiin culummo kuma dheganoo khilaaf kama jiro. Mid saddexaadna u sameeyo, waxaa la helayaa dad meeshii jooga xajka iyo axkaamtiisiina marar badanna taga yaqaanana, ooga aqoon badan hooyada ugana fara dhuudhuuban, oo sida uu ahaa isagu cidna aan ugu noqonayninoo meesha yaqaana sanad walbana xajiya. Marka aqoontii iyo khilaaf kabaxii iyo kharash yaraantiiba dadka meesha joogoo badan oo jaamacaad ka dhigto arday ah, diintiina yaqaanoo bartaba, xajkiina yaqaana, baa haddaad raadisaan aad heli kartaan inay qiimaha mid ka jaban idinku xajiyaan. Taa yeelaan kula talin lahaa, kharash ilaalin iyo khuruuja min alkhilaafi. Wabillahi towfiiq.
Wabillahi towfiiq.
Qof dumar ah ayaa rabtaa inay aado xajka, mana awoodo qofkii maxramka u noqon lahaa inay ka bixiso qarashka. Marka waxay doonaysaa inay Xamar sii marto, Soomaaliya aado, halkaana ay ka kaxaysato qofkii maxramka uga noqon lahaa. Safarka halkan ilaa Xamar ay ku aadayso muxuu noqonayaa? Maxay shareecadu ka qabtaa? Jazaak Allah khayr. Maxram la'aan.
Nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, haweenaydii Ilaahay iyo maalinta aakhara rumaysan yayna safrin maxram la'aan. Sidaas daraaddeed halkan wax ka kaxeeya haddayna haysanin oo maxram ah, wax xaj oo ku waajibaya ma jiro. Maxram meesha ay ka safrayso ka raaca haddaynan haynin intay ka helayso, xajku kuma waajibayo. Sidaa waa sida uu ku tagay alimaamu Axmed caleyh raxmatullah iyo a'imo kale. Waxaana loo daliishanayaa xadiid saxiix oo nabigu uri sal alla alay wasalam oo uu leeyahay haweenaydu yaynan xajinin maxram la'aan nasan. Xadiidka waa xadiis sugan. Waxaa kaloo sugan nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh nin saxaabadiisa ka mida oo duulaan inuu raaco lagu talagalay, ciidamo baxaya oo duulaan u baxaya, ayaa nabiga u yimi sal alla alay waslam. Markaasuu wuxuu uhi rasuulka Ilaahay, waxaan ku qornahay ciidanka meel heblo ku duuli doona inaan raaco, xaaskaygiina way baxday iyadoo xaj u socoto, maxaan sameeyaa? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, duulaanka ka soo hadh kana soo noqo, xaaskaaga raacoo soo xajisii buu nabigu ku uhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Culimmada qaarkood sida Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah iyo culimo kale waxay leeyihiin rufqo saalixa la raacinayaayoo dad wanaagsan oo wada socda haddii loo helo way raaci kartaayoo way la soo xajin kartaa, laakiin ra'yi xoog badan ma aha, ra'yi xoog badan ma aha, kan kalaa ka xoog badan. Maxaa yeele hadduuba xadiid odhanaya jira nasan nabigu yidhi sal alla alay wasalam haweenaydu yaynan xajinin maxram la'aan hadduu jiro, xadiidkaasi nas buu masalada ku yahay waana ku cad yahay. Wabittaali haweenaydu way iska joogaysaa intay maxram meeshan ka raaca ka helayso. Haddayse iska tagto oy sidaa ku soo xajido, haddii intay tagto ay saa ku soo xajido, xajkeedu waa asaxayaa, laakiin safarka ay gashay maxram la'aanta waa gooniyo, Ilahay baa kala xisaabtamay. Safarka ay gashay ee maxram la'aanta ah waa masalo goonideeda, Ilaahay baana kala xisaabtami doona, ama ha u ciqaabo ama ha u dhaafo. Laakiin xajkii ay gudatay si ahaantiisa haddayna wax kale ka khaldanayn wuu asaxaya. Laba masalo kala duwan macna. Wabillahi tawfiiq.